Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xukuumadda gaadhay ilaa suxufiyiintii cabudhiskoodii, in xataa inamadii wararka dadka ka duubayey ay meel ay istaagaan laayihiin oo ay Hargeyso kolba meel marayaan. Waxaan kaloon aad u cambaaraynayaa inamadii wariyayaasha ahaa ee maanta joogay mudaharaadka ee wax alliyaale waxay geysteen iyada oo aanay jirin aayar layska xidhay, Xamse Geelle uu kow ka yahay, qalabkii TV-ga laga qaaday, kamaradihii laga qaaday, meel alliyaale meel maanta caawa uu jaaniyo cidhib dhigay, faamiligiisii laayahay, kamaradihii lalaayahay. Waxa aan aad iyo aad uga xumahay iyaga oo suxufiyiintii kale shalay toole la xidhxidhay oo lagu xukumay xabsiyo dhaadheer, in maantana suxufi cidlo taagan qalabkiisiina laga qaado lana caburiyo.